Ilmaha yarna intii aan isku dayi karaya inaan, ma garanaysa, ay xaaladiisa xaliyo waan isku dayay. Waan isku dayay labadaa family inaan kala dhex galo. Hal family weeyaan, halkaa family is haysta waan isku dayay inaan kala dhex galo, laakiin walaal iimay suurtagelin. Ma fahantee? Waxaan dee qabqabsi iyo, ma garanaysaa, aya aniga ahayn inuu iga yimaado dee bahalkii walaal mooyaane, may wax kale igamay suurtagelin. Marka iminkana khadkaaba iga xune, Niciime u yeedha. Waxaanaad ka sheekaynaysaan anigu qofka iyo qof baa laga baqayaa iyo waa la baqanayaa iyo cid islaama walaal ilaahaysan ku neefla, qofna qofkama baqaya. Waxaad samaysaa. Inanta soo qabta. Arrinkooda maxaad ka ogeyd walaala? Arrinkooda sidee? Arrinkooda dee dad anigu anaa u imi dadkaas iyagoo wada noolo halkaa degan. Arrinkoodana dee anigu wax badan inaan kayr ila sheergaray, waanu ila wadaagay muddo sanad sanad walba. Adigu imika inta aan joogaba ah dee aniga ka yar waxbuu ii sheegi jiray, laakiin dee qof yaroo wuxuu ahaa dee, ma garanaysaa, inan yara oo caruura oo dee qof laysugu kaaya garaaba in anigu sheekaysano sheekana dhex marta may ahayn. Marka wax badan uu ii sheego dee ugu saa saasaa jirta, maanta saasaa igu dhacday, ma garanaysaa, hadalkiisa waan yaraysan jiray, dee waan iska dhaaf. Markii imika arrinkii dee uu soo dhaafay, dee xadka halkan kasoo dhaafayna siri dee dhex galo, aan dhowr jeer xitaa ku udhinaa walaal dee ka dhex baxo oo hawsha bal sidaa u bedelna. Dee habeenkii u dambeeyey baabay ahaydba Qadan khalad bay u fahantay ama inan inankaa u hiilinayo. Marka intaas weeyaan kolley wixii aan ka ogahay. Wixii kale aad i weydiinaysaana dee bareeri baanu ah. Marka Qadan aan soo qabta bahashii naagta la yidhaaho. Anigu waxaan taagnaa oon goobjoog ka ahaa iyada oo inankeeda Maxamed Qadan u bahdilaysay qooqaaga. Eeg hadda, iyada oo Maxamed loo bahdilayo qooqaaga goobjoog baan ka ahaa, iyada oo qooqaaga la juqajuqaynayana goobjoog baan ka ahaa. Qadan dee xitaa sidaa walaal umay garnaqsano, sidaa umay sheegin, ma fahmaysaa? Oo dee sidaa umay sheegin oo hadalladaasoo dhan may sheegin. Haddaba muhiimaddu walaal mid bay noqonaysaa, muhiimaddu mid bay noqonaysaa, ilmaha yar ha la caawiyo. Dhowr wax uu ii sheegay inankaasi, dhowr wax uu ii sheegay waxaanan ku samayn jiray inta badan walaalo inaan anigu idhaaho hooyo waxaana samee, waxaana sheeg. Qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana walaal if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inankan waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dukaan ku yaala maxay ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha dhexdiisa. Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaan fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaaba af buuxa igu tiri. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmaha yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmaha yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday caawimada, caawiya walaal.
Okay.
Qodobka.
Amaaley, mid baan kuu sheegaya adiga Soomaalida ku daawanaysa. Horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata. Annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba. Ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino keliya ayaan ugu helin karnaa. Wax kale oo maanta aan ugu helin karnaa hablaha Soomaaliyeedna wuxuu dhabtoodaan ku fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed inay u hiiliyaan, annaguna aan halkaa idiin soo horjoogsanay inankaa yar dhibaatadaas inay haysato, inaad caawisaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, qof kastaba inuu caawiyo inankaa yar ayaan anagu idinka rabnaa Soomaaliyeed. Ku soo Amaale.
Walaalo macaan, aniguna inta aad codsanaysa inteedan codsanaya. Qof kasta oo islaama waxaan uga baahannahay inuu inankaa yar walaal garab istaago. Qof waliba walaal ha garab istaago, qof waliba ha caawiyo. Kii wanaagsan ee wanaagga jeceli wanaagga ha ku caawiyo. Waar ummad kaleba waa caawin jirteen. Ilmaha yare inaadeer macaan idiin soo baahday ee idinku uri waan idiin baahanahay, inaadeer caawiya, caawiya oo caawiya oo caawiya. Anaa idin leh oo iminka idin leh oo berri idin leh. Ilmaha yar isuu idiin sheegay waa bilaa hooyo, waa rajay. Qooqaagu waxaa jirta noloshiisii hore idinkamuu sheekay, weli noloshiisa hore qooqaagu idinkamuu sheekay. Inaan kale dhowr mar markuu wax ii sheegay hadalkiisa waan yasiran jiray.
Macnaha dee waan iska dhaafi jiray, ma fahantay? Waayo waxaan soran jiray dee xitaa faamiligaa dee inanku uu la nool yahay, dee miyuu rabaa dee talow inuu isku kiin diro baan u fahmi jiray, ilaan dad wada noolood u timi weeyaane. Markaa indhahaan ka eegi jiray. Waa kow, taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, inankaas anigu talooyin badan walaal waan siiyey. Guriga intii uu joogay uu dee meeshaa joogayna, xaggan gurigan dhinacan kalena anigu waxbaan ka ogay, dhinaciisana waxbaan ka ogay. Se waxa weeyaan Qadan intay soo fadhiisatay wixii iyo sidii ay ahayd iyo dee sidii gurigu ahaa ma ka sheekaysa? Waa maya jawaabtu, kamay sheekaynin. Waxa xalay anigu maan daawanay, laakiin googooska Qadan waxaan arkay in yaroo googoos oo midhba dee ma garanaysaa aan hadaladii dee ma garanaysaa dee masaxda ahaa ee guriga joogay aan dee markaa ahayn. Qadan gurigii dee si wacan ugamay warramin, waayo matalan anigu waxaan taa waxa la yidhi qof weyn iyo umulisa si waxoogii waxuma sheegaan.
Ma sheegan.
Hablaha iisoo qoriya nebigaa la caayay. Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta maalinta qiyaamo isagaa la xisaabtamaya walaalo. Qofka bini aadanka ah ee nebiga caaya ee dee ma garanaysaa.
Laakiin markaa Amaalay waad la joogtay isaguna uu duubayay ee Qadana diinta cayday.
Marka codkaan ka maqlay anigu nebiga maan maqlayn markaan meesha fadhiinay, laakiin inaan ku uri ha wicin, inaan ku uri ha la ballamin, wuxuba waliyo bilay nimadii baa walaal dee joogo meesha fadhiya. War rabbulkacba, naa walaal iska daa, naa walaal imaa yar iska daa, may waan wacayaabay tiri Qadan. Marka ay ku celcelisa, ha wicin baan ku uri, naa walaal iska daa, naa walaal iska daa, hadda eeg waan wacayaabay tiri. Marka markan ay nebiga cayday inanka, waxaan u malaynaya cayd inaan la hadlayay inaan namada kamida meherada jooga, fahmaysaa? Muhiimadda haddaba waxay tahay waxaydan u odhan Amaaley noo kaalay iyo Amaaley noo waran. Waxaan idinka warramaa meesha ma yaalo. Qoys wada degan meel oo meel wada fadhiyey bay ahaayeen. Wixii inankaa yari uu idin yidhi oo halkaa idinla soo fadhiisto idiin sheegayna, walaalo, anigu shakhsiyan halkan iyadoon gaadhin baan isiri hor istaag. Keligayna maan ahayn, dhowr qof oo kale ila socday, hor istaaga baan isnidhi. Laakiin walaalo waxaan ogaanay meeshiina dee wax uga dhaadhacayna kale, fahmaysaan? Haddaba hal xaqiiqa samee, hal midh idii sameeya.
Darajay rabaan dadku, darajay rabaan inay iyadna la hadasho.
Midhkaa ilmaha caawiya, ilmaha caawiya oo fadhiga uga kaca.
Daraja la-
Eeg, hadalka waa runka marays walaalo. Wixii kale la isku haystee ma garanaysaa qunjuraafee hoosena anagu walaal wixii qunjuraafee hoose ee faamili ahaan ma geli karno. Laakiin haddii ay yimaadaan media, sidaan aan tan caawa idinku soo fadhiistay aan idinku sheegayo wixii uu horey iigu soo sheegi jiray iyo wuxuu horey iigu soo warrami jirayba ayaan walaal markaana idinku sheegi doonaa.
Ah, okay, Darajaa la rabaa.
Darajo. Darajo kaala waa lagu yeedhaya.
Dadweynaha kuu yeedhaya daraja, waxaa ku daawanaya 50,000 oo Soomaaliya, labada dhinacba waxaa ku daawanaya dhowr iyo 50,000 oo Soomaaliya. Daraja, soo dhawow. Waxaa lagu weydiinaya inankaa yare Qooqaaga arrinkaa uu ka hadlay wax ma ka ogtahay, laakiin wax ma ka jiraan?
Waysaystaa haye.
Dad waaweyn.
Haye, waa yahay, aaba idin salaamaya horta waa leen xidigta adiga iyo dadka daawanaya islaamkaaba.
Soo dhawow walaal. Waad imaqlaysaan ma su-aashayda, Darajo?
Si fiican igu soo celi walaalo.
Ha, dadka dadweynuhu waxay ku weydiinayaan walaal, dad 60,000 waxay ku weydiinayaan inankaa yare Qooqaaq wuxuu ka cabanayo in maxay haytay, wax ma ka jiraan, waxna ma ka og tahay?
Dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel, laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oon la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo, commentiga dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale, iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay iyo gomada inaad arinay diiday oo ummad Ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal. Anigana daalacay ii raacday, qabsatay waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa Qadan, inantaa Darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin bilaahi tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego noqoto inay kaloo nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay inaynu caawino. Caawiya, qof walowba caawi.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan laydhahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, Amaale inanka yar guri aan u kireeyo ayay xitaa igu tiri Nasre gabadha laydhaa. Markaasaan ku uri walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo haddaad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, Maadaama arrinkii anu markaan aan isku dayaya arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonnaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bii guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalle oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay commentiyada ay ku caytantay. Ee laakiin waxaa ka horreeyey commentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrinta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri, hooyo, inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idu kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed, waayo hooyo, waan nabadgelinaya. Oo uuba soo wacayay waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalay, maryihii Maxamed oo ii baxalee oo waan ogaa. Haddaba inanka yare Ayeeyo habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inay inantan Qadan commentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo commentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan sidii joojiyane aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu marka keliyaan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ama aqaaniyo de maalin bii halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badanoo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaan qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaana qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal, wixii ma wada ururin kartid, inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla, xaqa hadduu meel kasta maraya in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa ina yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta.
Waxa weeye hadeertaan iyo haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd maxalaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aadoo weyn. Marka ku socamale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye soo maqasho hooyo.
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allaala waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka ma maqlaya?
Si wanaagsan maqlimaysa hooyo?
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqlimaysa?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu oo mid aan bini aadan ahoo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan